Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waan idin salaam meel dunida daafeeda ka joogtaan. Walaashin Faatimo Cabdinuur oo idin leh subaxnimo wanaagsan. Channelkan kala hadlayana waa Degan Osho Official. Degan Official waa channelka magaciisa. Waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan, Ilaahay naxariistiisa ha idin hareyso. Soo dhawaada. Saaka waxaan rabaa waxyar nooga sheega, hadduu Ilaahay idmo, fadliga saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Saliga Nabiga yaraan iyo badnaan, qofkii wax uun ka goosta run ahaantii faa-iido ayuu helayaa. Murugta iyo walwalka ayaa lagu qaadaa. Qiso hadda ka hor dhacday, maamo Soomaaliyeed ku dhacday, ayaa waxay ahayd in iyadoo iska joogta dhuunta looga soo bodo, dhuunta ka xanuunsatay. Markay dhuunta ka xanuunsatay, dhakhtar la geeyeyna, la yiri dhuunta waxaa ka haya kansar, Ilaahan ka magan galnay. Dadkii iyo iyadii wixii dhan la wada niya jabay oo laysiri waa bis. Markay soo noqotay oy guriga imaatay, kitaabkeeda iyo ay saligeeda fadhiisatay meel ay akhris, Ilaahay bari iyo wardi gashay. Saliga Nabiga ayay waxaan ka akhriyay tiri 2000 ilaa 3000 ayaan ka akhriyay tiri. Waxaan dareemay tiri khafiif iyo culeyskii oo layga qaaday, murugtii iyo waxay tiri xanuun oo fara badan ima heyni tiri, laakiin dhuunta ay xir xanuuneysay, balse wixii dhan waa layga qaaday, qamigii iyo wixii dhan waa layga qaaday tiri. Habeenkii ayaan waxay tiri joognay, maalinkii dambe ayaan dhakhtaran ku laabanay tiri. Waxaan adiga tiri, dhakhtarow, bal ibaar, waxaad igu sheegtay waan ilaa hadda waan qaadan la'ahay ee ibaar. Dib ayaa la ibaaray tiri mar labaad, waa layga waayay waxaba, xanuun iska caadiyo dhuunta oo sida quman oo kale ayaa layga sheegay bay tiri. Fadliga Rasuulka salligiisa sal alay slam uu leeyahay wax lasoo koobi kara maahan. Warqadihii hore iyo warqadihii dambe waa isku magacii, waa isku ayadii, haddana isku xanuunkii maahan. Alxamdulilah, Ilaahay baan uga mahdiyay ayay tiri. Wallaahi waana run. Runaanta an ruuxaadii wax badan ayaan ka arkay saliga Nabiga. Haddii aad badsato, aqrido, in aad ku helayso qabow iyo macnaha farxad iyo deganaan iyo habi ayaad ku helaysaa. Murugtaada ayaa la qaadayaa. Wax murugtii kaa qaadaya, marka adduunyadan murug baaba nagu dishay, haddii wax murugtii kaa qaadaya aada hesho, waa inaadan, maxaa la dhihi jiray, aadan ka caajisin oo aada 24-ka saac intaad ka akhri karto maanta dhan aad ku celiso. Saliga Nabiga wax sahlan maahan. Hadda ka horna waxaa dhacday xilligii oo taabiciyiintii meelahaas ay jireen ayaa waxaa dhacday nin ayaa dayn lagu yeeshay. Deyn ayuu ka qaatay nin, xilligii loo qabtay uu bixin waayey, maalinkii oo loogu talagalay iyo xilligii si uu keeni waayey lacagtii. Waxaa lagu yiri, hadaad lacagta siin weyso waa lagu xirayaa. Maxkamadda uu ka dacwey, maxkamadda looga yeeri. Bes hadduu dacweeyey, wuxuu yiri, aniga waa laigu leeyay lacagta, waa run, laakiin ma haysto oo waan waayey. Waa lagu xirayaa ayaa la yiri. Markaasuu yiri, haddiiba lay xirayo, xaaskaygii baan usoo sheegay in lay xiray, aana kasoo ballamayaa, bahalay fasaxo oo beri aan imaado. Markaasaa la yiri, yaa kaa damiinaha, sidee lagu fasaxayaa nin xarig ka baxsanaya duhur imaan maaye? Wuxuu yiri, Nabiga ayaa iga wakiil ah sala Allahu caleyhi wasalam. Waa nabigii oo dhintay. Dadkaas nabiga aada bay u qadarinayeen, maasha Allah, anagoo kalmay ahayn dunida nabiga dhexdiisa lagu caanayo kalmaysan ahayn. Waa la fasaxay ninkii. Wuxuu u tagay xaaskiisa, wuxuu yiri, saasaa jirta, waa la xiraya oo hadda yaa kusoo fasaxay, sidaa lagugu soo fasaxay? Waxaa lagu soo fasaxay uu yiri, nabiga ayaan wakiil ka dhigtay. Waxay tiri, maadaama aad nabiga wakiil ka dhigatay uu nabiga uu wakiilkaa yahay, aan fadhiisano, aan ku sallino. Salli bay bilaabeen, ilaa waxay bilaabeen maqribkii ilaa waagu ka baryo. Waaga markuu baryo ageed ayaa ninkii uu seexday, hurdo lagu soo tuuray. Nabiga ayuu wuxuu ku arkay riya sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa lagu yiri, ninka barasaabka magaalada ka ah u tag, waxaad ku tira lacagtii iga bixi ku dheh, nabiga isoo kaa diray dheh baa la yiri. Haddii uu ku beensadana, waxaad ku tiraa dheh, nabiga adugu waad ku sallisaa, 1000 mar baad akhrisaa salligiisa, shala waa kaa qaldamay laakiin wuu kuu saxan yahay ku dheh baa la yiri. Wuu orda sidii ku yiri, wallaahi ninkii waa sax uu yiri. Deyntii uu ka baxshay, mid kalena wuu ugu daray. Kii maxkamadda sidoo kale riyo nabiga ku arkay, kii lacagta lahaa riyo nabiga ku arkay. Subaxii asoo ninkii lacagta siduu maxkamadda yimid. Maxkamadda markuu yimid, ninkii yidhi, aawo nin shal lacagta lagu lahaa? Aniga oo la xiri rabay. War waad fasaxan tahay ayuu yiri. Intaas markuu yiri, kii kalaa soo qayliyo, war ninkii shalay maxkamadda ayuu taagnay, waraaway, waa fasaxan tahay, waa ku cafiye. Marka saliga nabiga wax sahlan maaha, walaalahayga. Aan ku salino nabiga sal Allahu caleyhi wasalam, in badan aan ka aqrino, 1000, 2000, wixii saddex, wixii qofkas intuu awoodiisa ay taha aqriyo.
Maanta dhan aan ku celcelino, maasha Allah. Nabiga salligiisa faa-iido aada u fara badan oo meeshaan lagu soo koobi karin ayuu leeyahay. Waxaan idin leeyahay marka ku dadaala, ha ka daalinina, si wanaagsan oo akhriya. Laba siboo loo akhri karaa, laakiin wuu si kale ajir badan yahay. Salligan oo ibraahimiyada oo salaada lagu akhriyo, kaasaa sii fadli badan. Midkan kale oo salaad ku yaala, adkaaru sabax walmasaa, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedna, waa isagana wuu jiraa, laakiin kaasaa kasii fadli badan. Waa la akhrisan karaa labadooda, balse kaasaa kasii fadli badan. Naftanaduse wax dhiba ma rabto, waxay jeceshahay inta yartaa allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed lagu celin ayay iska jeceshahay, balse nafta inaan waxaa fiican kusii dhibno oo hawsha ay sii barato. Ilaahay hadduu jaanis iyo fursad noo siiyo caafimaad, aan akhrisano. Haddii afka aadan ka hadli weynin, waa waxaad akhri karto. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed ku celi maanta dhan. Allahuma salli calaa Maxamedin wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Ayaduna waa taasaa, fadligaas ayuu leeyahay rasuulka nabigiis, nabiga saligiisa aan ku salino sala Allahu calayhi wasalam. Nabiguna waa kii yiri: qof walba igu soo saliya, waxaa la ii wakiilinayaa malag oo ileh hebel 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 ayaa kugu salinaysa. Weliba maanta jimcada ayaa aada loo sii badiyaa, inkastoo maalin kasta oo la akhriyo, haddana maalin jimcada ayuu yiri aad saliga usoo dadaala, maadaama ay ku jirto maalin oo saacad oo mustajaaba ah. Marka Ilaahay idankiisa waxaan idin leeyahay hana waafajiyo maskaxdeena iyo qalbigeena, Ilaahay diinka ku xiro, Ilaahay kuwii jawaarixdooda ay diinka ku shaqeydo ay ku dhaqanta hanaga dhigo. Meel xun kuwii aan aadin oon wareeg iyo warjecli iyo waabatiris ku dhaqaaq Allaha naga dhigo. Dadka qaar ayaa lugaha baranbara uga baqday. Lugaha baranbar badan taqaanin, waa dadka socodka badan. Ma loo baahna inaad u socot maanta dhan bilaa camalna u socoto, looma inaad baxdo oo maantana socoto looma baahna waxaas. Haddana adigiyo soconina guriga joogna iska fadhido looma baahna. Inaad astaqfir Allah, subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billah aad maanta dhan tiri. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar, laa ilaaha illa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin, inaa maantana ku celisid oo ajir sare lagaaga qoro. Haddana insha Allah waxaa noo soo dhow bishii Ramadaan ee cibaadada aada loogu sii qaas yeelay, aan ka faa'iidaysano hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idin leeyahay meel walba dunida daafid ka joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Waa walaashin oo idin leh soo dhawaada, saliga nabiga badsha insha Allah. Kurbada iyo dhibka iyo kulaylka iyo xanuunada intaba waa lagu faydaa. Sadaqadan aan kasoo darna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.